Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabaa in ila qaybsado quraac ay ku cunaan subaxdii oo ku quraacano. Maxaa la Ingiriiska, Yurub waa jiraa umaleynaa, oo la dhahayo Weetabix. Weetabixka waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay qamadi uu ka samaysan yahay. Marka aad u fiican yahay, caloosha waa jilcinaa. Yacni mishaaridii oo kale waaye. Mishaarida inaa karisiid oo waxay kaa rabtaa mogtahay, laakiin Weetabixka markoo aa ka gaaraynin porridge kariskiisa, Weetabixka waxa waaye waa baaquligaa ku ridee, hal xabo, laba xabo, waxaa rabtid, caanaa ku qasee, sokoraa ku darsee ama timiraa ku darsee ama furuudaa ku darsee, waxaa rabtid. Marka haddaa rabtid xataa habeenkii Ramadaankii oo kale, suxuurtii haddaa rabtid waa lagu suxuura karaa. Marka caloosha yacni waa socodsiinaa. Adi qamadiga ama masaga ama qamadi anaka qabnaa mogtahay, cuntada madow waaye, aada u fiican yahay. Dadka qaarkood ma jecle, badanaa duqooshinka waa meeshaan aa cunaan, laakiin ani waa waxyaalaha oo aan jeclahay oo ku jira. Waxaa ku jiro borotiina ku jiro, waxyaalaha oo madow waa jeclahay ani oo caloosha socodsiinayo. Marka waa kaas, taasaan ila qaybsanaye.